Wafdi ballaadhan oo isugu jira musharaxiinta u taagan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Askare iyo Maxamed Shiine, oo ay qayb ka ahaayeen madax dhaqameed, waxgarad, badi labeenta beesha ay ka soo jeedaan musharaxiintaasi, ayaa kormeer iyo kulan xogogaal noqoshaha ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Wafdigani ayaa kulanno goonigooniya iyo weliba xog waraysi la yeeshay bulshooyinka ku nool deegaanadaasi ay marayeen, iyadoo markii uu socdaalkaasi soo idlaadayna ay kulan warbaahineed ku qabteen deegaanka Qorijabley. Dadweynaha halkaasi ku dhaqan ayaa hadalla isugu jira soo dhoweyn iyo ballanqaad ku wajahan inay garabkooda yihiin u muujiyey musharaxiinta iyo weliba wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan.
Wafdigaa ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee noo yimi ee culimmada iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo dhallinyarada iyo sulaadida waa soo dhoweynaynaa.
Shiino Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar, labadaa musharax iyo wafdigii ay hogaaminayeen oonu halkaa maanta ku soo dhoweynay Qorijabley, anigoo afkii deegaanka iyo afkii odaygaba ku hadlaya, waanu isku afkaranay, waananu ku guulaysan. Haddii aanu nahay Maxamed Daawud, halkii goobtii kasta aanu joogno, amba aanu iskugu nimaadno, amba aanu hormuud ku nahay hawshaaba, saa maanta taasu noogu bislaatay iyo giddi noogu bislaatay.
Halkan waxaanu ka guddoonnay dadweynaha, dumar iyo ragba, beesha Qorijabley, tuulada Qorijabley, sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, ay noogu soo dhoweeyeen wafdigayaga ka yimi magaalada Hargeysa ee ahaa oo u socday labada xildhibaan Shiine Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar, labadaa xildhibaan oo astaantoodu kala tahay. Annaga waxaa noo maanta noo ballana dadka iyaga Hargeysa jooga inaannu go'aankaa aanu qaadanay aanu kaga dhammaynaa. Intiina miyiga joogtana waxaanu doonaynaa inay sidaas si leeg inay aad yeeshaan.
Waxaanu idin leenahay annagu haddaanu nahay reer Qorijabley, amba rag iyo dumarba Maxamed Daawuud, idinka aanu yaanu idiin soo diyaargarownay oo howlaha iyagii aanu idiin baylihinay. Maalinta ay gaadho maxay haydey wax sanduuq kuridashana diyaar baanu idiin nahay inaanu idinku ridno.
Xubno ka mida madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka uu horkacaya Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi oo ka mida bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa si isku mida ugu mahadnaqay bulshadaasi soo dhoweysay.
Sawiradan goordhow laguma qorayo waraaqaha codbixinta oo dee hore u naqaanaa, waa laga saaraya sawirada. Waxa astaamahan loogu samaynaya ama lambaradan loogu samaynaya waxa weeye in qofku xifdiyo oo ogaado waxaasi wuxuu yahay. Laakiin Maxamed Jaamacna lagu soo sawiri maayo, Xuseenna lagu soo sawiro, Cali kalena lagu soo sawiri maaye, lambarkaa ama diiggaasunbaa lagu dhiibaya. Haddaad markaa xusuusan weydo diiggii cidduu ahaa ama lambarkii cidduu ahaa, hadaad garan weydo, dee wada qaldantee, ogsoonow.
Halkan waxaa marayaa wafdi ballaadhan oo ka soo baxay gobolka Maroodijeex. Waxa weeyaan beelweyntii Maxamed Daa'uud, waxaanay maanta wafdi ugu soo baxday Qorijabley. Si xoog iyo xoog, xoog iyo xooga baana loogu soo dhoweeyey. Beeshii dhammaan way noo soo wada baxday. Waxaanu hogaaminaynaa oo wadnaa labadii xildhibaan, Xildhibaan Maxamed Shiine Maxamed Jaamac Koodbuur oo u sharaxan baarlamaanka iyo Xuseen Ibraahim Askar oo u sharaxan golaha deegaanka. Beelweyntu waxay isla qaadatay oo meelay joogtaba ay u diyaar tahay inay codkooda ku soo saarto. Maantana halkan heegan waxa loogu yahay oo maaragtay halkan loogu qada kariyey, beelweyntu ay ku soo dhoweynaysaa labada xildhibaan. War sow diyaar uma tiina u codaysaan? Sow diyaar uma tiina u codaysaan? Waxa weeyaan beeshu taas halkaasay isku raacday.
Odayaasha iyo deegaanka iyo guddoomiyaha iyo acyaanta Qorijabley, deegaanka Maxamed Daawuud ee Qorijabley ee beesha Maxamed Daawuud ka tirsan, oo si mug iyo sharaf leh ugu soo dhoweeyey wafdidii ka yimi Hargeysa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay baa marka ugu horreysa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa deegaanka ballaadhan ee Qorijabley, ee markaasi guddoomiyaha Qorijabley iyo odayaasha iyo waxgaradka wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan labada xildhibaan Shiine Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar ay markaasi nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celin, aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeye beesha Maxamed Daa'uud ee deegaankan ah waxaannu isla afgaranay In si mug iyo miisaan leh doorashada inagu soo food kale ee labada wiig markaasi ay ka hadhsan yihiin in loo codeeyo labadaa musharax, laguna soo saaro cudud markaasi midaysan oo laysku duuban yahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin baan waana idin garab taagannahay.
Aqoon-yahan Xuseen Ibraahim Askar oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa isna dhankiisa bogaadiyey soo dhoweyntaasi loo sameeyey.
Hadday noqoto ragga, hadday noqoto haweenka reer Qorijabley oo si cajiiba halkan noogu soo dhoweeyey, waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa arrin qulubteeda ku oli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, insha Allah maalmo kaloo badanna waannu idiin iman doonaa. Waxay ballanteennu tahay maalinta codka 31-ka Mey la gaadho inaad codkiina na siisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Soo codka nama siinaysaan? Soo caynkaa ma aha? Aad baa u mahadsantihiin.
Musharax Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo isna u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay aada ugu fiirsadaan astaanta iyo habka ay u codaynayaan.
Qodobadii halkan ka soo baxay kulankeenana waa la isku raacay oo waa la taageeray. Waxaan markaa idinku boorinayaa ama idinkula dardaarmayaa in doorashadii wax yar baa ka hadhay in aad u diyaargarowdaan, in aad gaadhsiisaan dadka inaga maqan oo aad fahantaan astaanta musharax kastaba uu leeyahay. Sidaa hore laydinku sheegay, astaanta inaad isgaadhsiisaan oo dhowr iyo tobanka cisho inoo hadhay inta kale gaadhsiisaan, maalintaana aad waajibaadkiina gudataan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.